Ciidamada deegaanka ayaa mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab waxay ku dileen deegaanka Galibaax oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ninka la dilay ayaana waxaa lagu magacaabaa Fari Macalin, waxaana sidoo kale ciidamada deegaanka ay ku dileen deegaanka Galibaax oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey inay ka furteen hubkii uu ninkani uu watay, sida ay sheegeen ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaana waxay sheegeen inay weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Galibaax oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ninkan la dilay ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana si weyn looga yaqiinay deegaanka Galibaax, siday sheegeen ciidamada deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu hakad ku jiray dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada deegaanka ay ka wadaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, balse haatan ayay waxay u muuqanaysaa mar kale in uu dib uu bilaabanayo dhaqdhaqaaqa. Ciidamada deegaanka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ka sameynayeen deegaanada qaar ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Mudug ayayna ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya isgarabsanaya waxay deegaano halkaas ku yaala ay ka sameynayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in dhowaan la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo looga saarayo deegaanada ay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale loo ruqaansan doono dhinaca kale ee Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, balse weli ma aynan bilaabanin. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Abaabulka ayuuna sidoo kale sheegay inuu dhowaan uu bilaaban doono, waxaana lasoo gabagabayn doonaa wejiga koowaad sida uu sheegay, oo la gudageli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.